Daadadaa qaaday ummadii, waa rogmatay. Sidaan xal maahayna aawa dowladdii inay gurmata la rabay. War waa lagu leedahay meelaha qaar, laa xawla walaa quwata illaa billah. War dhimashadu 10 qof ay kor u dhaafto daadadku ay qaadeen. Dadkayni haddii aad ogeedeen bilo ka hor in biyo ay cabeen iyo wax loo raadi jiro, abaare ay jireen, maanta roobabkii iyo daadadkii ayaa laga badbaadinayaho, nimcadii Alla ayaa timid. Muuqaaladan aad aragtaan waa magaalooyinka qaar. Magaaladii Gaalkacyo ee ugu dambaysay sidaan waay xaalkeeda, oo bad iyo webi labada midna aan lahayn, sidaan ayuu xaalkeedu yahay. Ilaahayo ummadda u gargaaran leenahay. War soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel alaale meesha aad joogtaan. Walaalahayn, marka koowaad waxaan leeyahay loo duceeyo, daadad baasan ayaa jiro. Qaybta kale barnaamijkeena waxaan uga hadli doonaa ciidamadii Gorgor oo ku wajahan dhanka iyo Galcad, nimankii argagixisada halkaa ku sugnayna ayakay ka wada cararay. Soo dhawaada, qodobada iyo qodobo kalaa rabaa inay nala wadaago. Haddii aad igu cusub tahay, fadli igu soo bir. Haddii aad YouTube-kayga Cadaawiyar aada soo booqana, meesha wax badan ayaa kaaga qarsoon. Intaad tagtaa, subscribe ta saarataa si aad mar walba iga faa'iido xogta soo dhacdo. Haddii aan ku bilaabo magaalooyinka qaar roobabka ka da'ay, niman wax caadiya ma magaalooyinka aan lahayn bad iyo webi ayay horta ummadiiba biyo qaadeen, kuwii webiga lahaa iska daa. Ilaaha idinku dhaariye, magaalada Gaalkacyo sida ay naqatada aragtan waa yaabaysaan, oo biyihiiyaaba ummadda qaada, waa roob cerka ka yimid leh. War ummadda Soomaaliyeeday, war ilma adeerayaalo, ha loo hogaansanaado amarada dowladiina, ha loo hogaansanaado. Dowladda waa hadashay, idaacadahana dhegaysataan, miidiyaana wada daawataan. Hadduu Ilaah kuusa badada, meel walba isha ku haysaan, 24 saac mobilaad gacanta ku haysaan. Maalkiina badbaadsada, ilmihiina badbaadsada, ee waxaan ila sheegay u hogaansama. Dadka dega meelaha biyo ay kusoo rogmadaan oo gadoodka oo ka guura. Dadka webiga ag deganow, adinka idiin taalla haddii aad sii joogtaan. Sidaa ayuu xaal dhaqday. Ummadda Soomaaliyeeday, naftiina badbaadsada. Ummadda Soomaaliyeeday, maanta dowlad wax idiin qaban karto oo wax allaal waxaa rabta iyada baayatir karta ma joogtee, adinka isku dadaala. Mugaad qayli laheedeen oo aad dhihi laheedeen intay ka dhacda saanay ka dhacday, maanta adinka isku dadaala. Jubbaland dhibaatooyin macnaha ka jiro, daadadka ummadda waa qaadeen. Xaalku sidaa ayuu maraya, wuu cakiran yahay. Marka waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, Gaalkacyo bad iyo webi aan lahayn day sidaa naqatay, waxaa ka daran maaragtay Beledweyne, Jowhar, dhulkaasaa ka daran, iyo sidoo kale webigan Juba halka umar. War ilma adeerayaalow, taxadara, taxadarkiina qaba. Dadka u dhow webiga Jubba iyo webiga Shabeelle, war ilma adeerayaalow, ka fogaada. Maqla amarka dowladda, maqla awaamirta kale. Ilma adeerayaalow, feejignaada. Sidaa ayaa idin leeyahay. Roobabkan roob caadiya maaha, horaa loo sheegay, saadaash horey u sheegtay, qeybka Allaha waaxidka ha og, laakiin waa wax noola sheegay aan ka war hayno. Haddiiba dadkii ay sidaan yihiin oo ay sidaa u rogmadeen meelihii aysan webiyada lahayn ay sidaan yihiin, maanta intay ku jiraan meelihii webiyada lahayn? War ilma adeeryaalo, naftiina maalkiina la baxsada. Ummadda Soomaaliyeeday, dowladdana waxaan leeyahay, dadka waa kala daran yihiin, meeluhu waa kala xun yihiin. Meelaha ugu dardaran waa inay dowladda aadaa, waa inay ka warjirisaa, waa inay ummadaasi intay u gargaari karto ay u gargaartaa. Gargaaro Ilaahay waayo. Sidaa ayaan leeyahay. Haddii aan qodobkaa intaa uga baxo, dhanka kale maanta ciidamadii Gorgor ayaa waxay ku wajahan yihiin furmihii dagaalka ay kasoo baxeen dhankaa iyo Galcad, iyo hadduu Ilaah kuu samadiideen dhankaa iyo Ceeldheer, Masagawaay, Caws Weyne, Budbud, dhulkaa waxaa ku wajahan ciidamo Gorgor. Ciidamadii Gorgor xalay waxay ka baxeen magaalada Muqdisho ayagoo aada u tiro badan. Sidoo kale maantana ciidamo kale ayaa ka baxay magaalada Muqdisho ayagoo ku wajahan halkaa iyo furmihii lasoo baneeyey. Sidaan muuqaalka ka hor idinkula wadaagay, maalmaha soo aadan waxaad maqli doontaan hada aad ku faraxdaan. Nimanka argagaxsad arxanka darana jug xoogan ayaa la gaarsiin doonaa. Mar haddii ay ciidamadii Gorgor ay dhaqaaqeen, intii kalena ay diyaarsan yihiin, intii soo hartana hadduu Allah awoodda la yihahdo way ku daba xigaan oo way ku daba fayshan yihiin. Waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel alaalimahay joogaan, guuleysta, jira oo jooga, cadowgeena cagta ka hoos. Maanta waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay barwaaqowna siiyo, roobabaa noo da-ay. Ilaahay waxaan leenahay horta roobabkan ummadayna Allaha ka badbaadiyo, intay ku dhimata Allah u naxariisto. Ilaa waqti xaadirkan 10 qofaa la sheegayaa, laakiin sanadkan waa sanad noo barwaaqo ah. Waxaan leenahay roobkan khayrkiisa Allahana waafajiyo, sartiisana Allah naga badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeedna meel allaalimahay joogaan ha lagu duceysto roobkan inuu noqdo roob Ilaahay maaragta dhulkan wax ugu keeno, aan ummadda aysan wax ku gaarin. Ma sanadihii ugu dambeeyey abaaro ay ummadayna la daalaadhacaysay oo dhibaatooyin baan ayaa jira, laakiin Ilaahay sanadkaani wuuna soo qaboojiyey, waa la roobeystay. Guud ahaan dalkana roob waaweyn ayaa ka da'ay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, marka koowaad Ilaahay loo mahad celiyo, roobkaana Allaha laga baryo geesta moogaye inuusan in kaloo khasaara uusan geysan. Allaha waaxidka laga baryo. Waxaan leenahay ummaddeena meel allaalimay jooga Allaha guuleeyo, Allaha ayido. Ilaahay roobkan roob wanaagsan oo barwaaqa Allaha nooga dhigo, naftayna maalkeena Allaha ka badbaadiyo, ummadda intii dhibaataysana dhibka Allaha ka dulqaadan leenahay. Guud ahaan barnaamijkayga intaa ayuu ku egya. Daawade, haddii aad Allah ila soo gaartay, aad iyo aad iyaad u mahadsan tahay. Muuqaalkan ka dhiibo falcelintaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.